Assalaam huwa ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa. Magaca leera Assalaam wuxuu ka mid yahay 99-ka magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yadullu calaa kamaalihi wa salaamatihi min annaqs, wuxuuna tusinayaa Ilaahay sida uu u dhammaystiran yahay uuna uga hufan yaho, uga nabad qabo wax kasta oo nusqaan ah. Wa huwa aladii yahabu lamaana licibaadih, waana Allaha nabadgelyada iyo amniga u hibeeya oo siiya addoomihiisa. Watanazaha can adulmi fa xukmuhu cadlun wa raxma. Ilaahay wuxuu ka hufan yahay waxa la yidhaha dulmi, xukumkiisa oo dhan iyo maamulkiisu waa cadaalad iyo naxariis. Yanshuru asalaama fi lkowni fajacala alxayaata muttasina. Ilaahay adduunka wuxuu ku baahiyey nabadgelyo, noloshana mid isku dheelistiran ayuu ka dhigay, bini aadamka iska diidan. Wasakhara lilinsaani asbaaba tuma'niina. Bini aadamkana wuxuu u sakhiro, u diyaariyey sababihii ay ku ugu noolaa lahayn farxad iyo deganaasho iyo raaxo, ilaa ayagu inay iska diidaan maahane. Wa amara bilcadli waalixsaan, wuxuuna faray cadaalad iyo wanaag oo laisu sida ugu fiican la iskula dhaqmo si nabadgelyo loo helo ayuu faray. Wa acadda lilmu'miniina daara asalaami fi ljannati bilaa khawfin walaa xusun. Ilaahayna muuminiinta wuxuu u diyaariyey jannada magaceedu uu yahay Daarusalaam, daartii gurigii nabadgelyada oo jannada kamida, jannooyinkeeda mid ka mida oo jannada ku dhex taalla, qaybaha qayb ka mid ah oo cabsina aysa ka jirin, waxa kas dambeeya laga cabsado, walwal wixii lasoo dhaafay laga walwalana aysa jirin iyo kurbo. Man laja'a ilayhi bisidqin wajada raaxata annafsi wa sakiinata alqalbi. Qofkii maaragtay Ilaahay si runa u magan gala oo si runa ugu xirma, naftiisa qalbigiisa wuxuu dareemaa farxad, raaxo, ciriiri la-aan, walwal la-aan, cabsi la-aan ayuu dareemaa. Yatajalaa salaamuhu fii raxmatih. Salaamtiisa iyo nabadgelyadiisa iyo magaciisaas Assalaama waxaan ka dhex arkaynaa naxariistiisa faraha badan. Fayaxmii min almakhaawif. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa cabsida ayuu naga ilaalinaya, waa Allah naga ilaalinaya. Wa yuziilu lhumuum, kurbooyinkana Allaha qaada weeye. Wa yudam'inu alquluuba bidikrihi, quluubteennana Allaha ku dejiyo oo ku xasileeyo weye markii aan xusno. Falaa amaana ilaa fii dilih walaa salaama ilaa bihudaah. Wax nabadgelyaa ma jirto iyo ammaan iyo nabadgelyo dhan lama helayo haddaanan Alle uusan na siin, haddii aanan raacin wadadii saxda aheyd oo uu nagu hagay oo nagu hanuuniyey.